Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu qaadan doonaa casharkii saddexaad ee maadada xisaabta fasalka 12aadka. Casharkan waxaan ku qaadan doonaa, ku baran doonaa equality of complex number, isla ekaanshaha complex number wuxuu yahay iyo tusaalooyin ayaan qaadan doonaa. Marka horeysa horta waxaan raaci doonaa ruleka ama sharcigan. Waxaa la two complex number are equal if and only laba complex number are equal, waa isku mid bay noqon karaan haddii their real parties, haddii real partigooda are equal, haddii real partigooda ay equal ama isku mid yihiin. Sidoo kale their imaginary parties are equal, haddii imaginary partigooda sidoo kale ay isku mid yihiin. Marka two complex number waxaa la lahaa markay laba complex number ay isku mid yihiin. Xagee isku mid yihiin? Real part isku mid yihiin, sidoo kale imaginary part. Qaabka loo qoro marka waxaa waaye sidan waaye: x plus y i waxay la mid tahay z plus w i. Waa tusaale haddii haysano two plus 4 i ay haysataa oo ah complex number. Sidoo kale tusaale kale haddaan soo qaadano oo ah two plus 4 i plus 4 i. Marka labadan complex number waxaan dhihi karnaa waa isku mid, sababtoo ah real partigooda waa isku mid oo waa two iyo two. Sidoo kale imaginary partigooda waa isku mid, sababtoo ah waa afar iyo afar. Marka complex numberkan oo kale waxaa loo yaqaanaa equality of complex number. Marka z plus x plus y i waxay la mid tahay z plus w i. Maxaa laga wadaa? Macnaha micnaheeda waxaa waaye z, x iyo z waa inay isku mid noqdaan oo qaybta realka ah waa ina two iyo two noqdaan, three three noqdaan, shan iyo shan noqdaan. Sidoo kale y iyo w na isku mid noqdaan oo ah qaybta imaginary part oo waxaan kusoo qaadanay afar iyo afar inay noqdaan. Aan tusaale qaadano, waxaa haystaa two plus three i waxay la mid tahay two plus three i, sababtoo ah two iyo two waa real part, waa isku mid, three iyo three waa isku mid oo imaginary part. Marka waxay noqoni waa same real oo two ah iyo same imaginary oo ah two. Laakiin kan haddaan fiirin tusaalahan, afar plus five i does not equal, lama eko afar plus six i, sababtoo ah qaybta realka ah not equal baa lahay. Qaybta realka ah waa isku mid, laakiin but imaginary parts are differ. Maxaa qaybta real part waa afar afar, laakiin qaybta imaginary part ayaa ku kala duwan, waa shan iyo lix. Waxaa qaadanaya marka tusaalaha saddexaad ee chapterka equality of complex number ay ku hadlayaan. Waxaa la haddii two complex number ay yihiin, z1 waxaa haysataa 3a plus 2 lagu daray i 3b minus 1. Sidoo kale z2 waxaa haysataa b plus 1 oo laga jara i a plus 2 minus b are equal. Baa labada complex number oo z1 iyo z2 waxaa la waa complex number oo equal ama isku mid ah. Marka laba su'aal baa ka dhalanaysa oo ah: find the values of a, b. Waxaa soo heshaa qiimaha a meesha a kasta oo meesha ku jirta qiimaheeda iyo b kasta oo labadan z1 iyo z2 qiimihiisa soo saar. Su-aasha labaad ama qaybta b waxaa la write down the real and the imaginary parts of z1 and z2. Waxaa qortaa qaybta real partiga iyo qaybta imaginary partiga. Z1 qaybteeda qor, imaginary part oo z2 na qor. Ka shaqeyna marka qaybta hore. Su-aasha aan weydiiyey waxay ahayd equating real number, real part and the imaginary part. Qaybta macnaha real part, qaybta imaginary part soo saar. Marka maadaama z1 iyo z2 ay isku mid yihiin, z1 iyo z2 waa isku mid, marka their real and imaginary parts must match, waa inay isku mid noqdaan imaginary partigooda iyo real partigooda inay isku mid noqdaan. Qaybta marka real part ka bilaabayna. Real part marka qaybta hore waxay ahayd waa qaybta oo z1 waxaa waaye 3a plus 2 waxay la mid tahay b plus 1, oo qaybta dhan waxaa waaye qaybta 3a plus 2 waa qaybta oo z1, b plus 1 waa qaybta z2. Marka waxaa samaynaysaa 3a soo qaadanaysaa, kadib b dana dhankan wareejinaysaa, dhankan calaamada equalka dhankan ka marsiin. Marka hadda waxaa wataa plus minus noqonay. Waxay noqon marka 3a, waxaa haystaa 3a plus 2 waxay la mid tahay oo b plus 1 oo ah qaybta z2. Kadib b dan soo wareejin, waxay noqon marka 3a minus b da soo wareeji, plus wataa minus noqoni. Waxay la mid tahay marka 2 da minus plus wataa minus 2 ka dhig, minus 2 iyo minus 2 plus 1 kana okay. Marka plus 1 kadib waxay noqoni 3a minus b soo qaado, maadaama ay iskala kala jarmayna iskuna darmayna oo laba xaraf kala duwan wataan. Kadib waxaa kala jarmi minus 2 iyo plus 1 ka. Waxay noqon marka Minus two. Marka real part waxay noqoni 3a minus b is equal minus two. Haatana intaa noo soo baxday 3a minus b is equal minus one. Qaybta real part qaabka saas aan u shaqeynay. Imaginary part marka ayadana waxaa waaye z1 waxay ahayd 3b minus one, waxay la mid tahay minus a plus two minus b oo ah z2. Kadib waxaa sameynaysaa marka waxaa sameynaysaa waxaa waaye 3a waa 3b minus one waxay la mid tahay a plus two minus b oo ah qaybta z2. Kadib waxaa sameynaysaa 3b soo qaado, kadib minus one ka soo qaado, waxay la mid tahay dheh minusan dhammaan inta gudaha ku jirta ku dhufo. Minus a ku dhufo waa minus a. Haddana minus waxaa ku dhufataa plus two waa minus two. Haddana minus minus ku dhufo waa plus b soo qaado. Qaabkaas minus macnaha ayaa waxaa dhammaan xarfaha iyo tirooyin ku jira gudaha bracket ku dhex jiro ayaad ku dhufanaysaa. Kadib waxaa sameynaysaa wixii xarfa dhanka midigta soo mari. Waxaa ka bilowda marka a ka bilow, a dhanka soo marsii, calaamada equal dhanka marsii. Minus wataa waxay noqoni plus ay noqon. Marka a aa dhehe a, kadib plus b soo qaado, plus b-dan plus 3 b dan dhaho, kadib b dan soo qaado, b dan ayadan plus wataa, minus calaamada equal dhanka kasoo marsii. Marka waxay noqoni minus b is equal leh ama waxay la mid tahay minus two meesha udaa sida bedelay. Kadib two ayaa minus one kan dhanka soo marsii, waxay tiraa macnaha dhanka bidix marsii. Minus y plus isku bedel, marka waxay noqoni plus one. Kadib ayada wax laga jaraa wax lagu dara ma taalo, soo qaado. Kadib plus 3b iyo minus b way kala jarmi oo laba calaamad kala duwan wataan. Marka waxay noqonaysa saddex b-dan hal u qarsan ka jar. Saddex markii laga jaro hal waxaa soo bixi plus two. Labada b na hal hal ka soo qaado, plus two b. Kadib waxay la mid tahay minus two iyo plus one kala jar, waxaa soo bixi minus one. Qaybta imaginary partiga qaabkaas aan u shaqeynay oo waxaa soo baxay a plus two b minus one. Hada waxaa haysanaa qaybta real partiga waan ka shaqeynay, qaybta imaginary partina waan ka shaqeynay. Kadib waxaa sameynaysaa qaybta real partiga soo heshay oo ah 3a minus b is equal minus one iyo qaybta imaginary party oo ah a plus two b is equal minus one. Labadaasa waxaa u shaqeynay qaacidadii ahayd simultaneous equation. Simultaneous equation ayaa oo shaqeynaysaa. Example xoogaa uu dheer yahay laakiin fudud yahay. Markaa isku day inaad fahanto labadan qayb oo 3 a minus b minus one waxay la mid tahay minus one iyo a plus two b waxay la mid tahay minus two, waxaan u shaqeynaa simultaneous equation, macnaha waa isbarbar dhigaynaa. Kadib waxaa sameynaa waatana waxaa sameynaysaa qaybta hore oo ah a waxaa 3a minus b waxay la mid tahay minus one, waa qaybtii real partiga. Waxaan barbar dhigaynaa a plus two b waxay la mid tahay minus one oo ah qaybtii imaginary part ahayd. Kadib waxaan rabnaa inaan labada xaraf oo a iyo b ku dhex jira labada qayb inaan mid ka mid ah aan meesha ka saarno. Marka waxaan noo fuday inaan b ka saarno. Saan b-dan oo saarno meesha waa inaan horgalayaashooda ku dhufano labada qaybba si weliba weeraasi ah ama si cross multiplication ah. Twodan waxaa ku dhufanaysaa qaybta kore, b-dan waxaa wataa one, waxaa ku dhufanaysaa qaybta hoose. Marka waxay noqonaysaa twodan waxaa ku dhufataa dhammaan inta meesha ku jirto. Two haddii ku dhufato saddex ay noqoni lix a, lix a. Haddana two waxaa ku dhufataa minus b waa minus two b. Haddana two waxaa ku dhufataa minus one waxay noqoni minus two. Kadib one kan waxaa ku dhufataa dhammaan inta meesha taalo. Waxaan isku bedelaya one kan markasta inay noqon, waxay noqoni a plus two b waxay la mid tahay minus one. Hadda waxaa kusoo baxay six a minus two b waxay la mid tahay minus two iyo a plus two b waxay la mid tahay minus one. Waxaan isticmaalanaa qaacidada simultaneous equation. Kadib waxaa sameynaysaa waxaa noo soo baxay in two b iyo plus two b ay isku mid yihiin, calaamadan kala duwan markaas la bixi karaan waa laba b iyo laba b kala jar, waxaa isla bixi eber soo halkaas noo soo haray. Meeshaas waxaa noo soo baxay eber. Kadib waxaa sameynaysaa lix a iyo halkan oo a ah oo hal qarsan baa isku daraysaa. Lix ku dar waa toddoba. Haddana meeshan waa isla baxeen soo maa? Waxaa ku meesha ku taala minus two iyo minus one. Markii la isku daro maadaama isku calaamad yihiin waxaa noo soo bixi minus three aa noo soo baxayso, minus three. Kadib annaga waxaan rabnaa qiimaha a bes. Marka horgalaha u qaybi, meel kasta u qaybi. Aada waxaa wata toddoba horgala ah, marka toddoba toddoba u qaybi, xaggana toddoba minus three haystaa, toddoba u qaybi. Waxaa isla bixi marka toddoba iyo toddoba isla bixi. Meesha waxaa kusoo haray a oo keliya. Halkan minus three iyo toddobana isku qaybsamaan sidaa noqon. Marka jawaabta waxaa noo soo baxay in xarafka a Uu qiimihiisu yahay minus three over three, minus three over seven ama minus three oo loo qaybiyey toddoba. Hadda waxaa haysanaa qaybta xarafka A qiimihiisa. Maxaa samaynaysaa marka? Haddana qaybta waxaad raadinaysaa xarafka B qiimihiisa. Marka waxaa samayn kartaa inaad qaybtan ka qaadato B maadaama ku jirto, ama qaybtan aad ka qaadato, ama aad qaybtan ka qaadato, ama aad qaybtan ka qaadato. Afarta qayb mid daarata ka qaadanaysa. Marka midda u koreysa aan ka qaadano, 3a minus b waxay la mid tahay minus one. Marka waxaa sameynaa meesha eedan ayaa waxaan ku bedelaynaa qiimaha soo helay. Marka waxay noqonaysaa saddex oo waa haysana saddexdan loo horgalaha. A maxaa soo helay? Waxaan soo helay minus three oo loo qaybiyo toddoba. Ku bedelo. Minus b na soo qaado. Kadib waxay la mid tahay minus one. Kadib waxaa sameynaysaa saddex waxaa ku fanaysaa kor ku dhufo. Saddex ku fataa minus three, waxaa soo bixi minus nine oo loo qaybiyo toddoba. B na soo qaado, minus b na soo qaado, maadaama ayaan ku dhufsanayn, is equal one dheh. Meeshaan ku celiyo. Waxaa sameynaysaa marka three waxaa ku fanaysaa three waa minus nine, toddobana kan three hoosiisa waa hal, hal waxaa ku fataa toddoba waa toddoba. Kadib minus b soo qaado, is equal minus one soo qaado. Kadib hadda waxaa sameynaysaa minus b da sida u daa. Waxaa wareegsaa tiradan oo ah minus nine loo qaybiyo toddoba. Minus one soo qaado horta. Kadib sagaal loo qaybiyo toddoba calaamadeeda waa minus, plus u bedel. Waxay noqon marka sagaal oo loo qaybiyo toddoba. Kadib waxaa sameynaysaa minus b soo qaado. Intan ayaa waxaa u raadinaysaa minus one oo lagu daray sagaal oo loo qaybiyo toddoba. Waxaa raadinaysaa LCM kooda. Marka LCM waxaa minus one waxaa qarsoon hal qarsoon. Marka LCM waxaa waye toddoba. Toddoba waxaa u qaybisaa toddobada, toddoba waxaa u qaybisaa hal waa toddoba. Toddoba waxaa ku fartaa minus one, waxay noqoni minus toddoba noqoni. Haddana toddoba toddoba qaybi horta, balaa soo qaado. Toddoba toddoba qayb waa hal, hal waxaa ku fartaa sagaal waa sagaal. Kadib waxaa ka jaraysaa minus toddoba iyo plus nine, waxay noqon marka two bay noqonay, two afar toddoba. Marka waxaa noo soo baxay inay qiimaha minus b inay tahay two over two, two over seven. Laakiin b da anaga waxaan rabnaa inay keliya ahaato. Maxaa marka la socdo? Calaamada minus la socoto. Marka minus waxaa ku sameynaa, minus waxaa ku sameynaysaa qaybta minus u qaybinaysaa, qaybtana minus u qaybinaysaa. Kadib marka waxaa soo bixi minus minus soo bixi qiimaha b. Marka waxaa qiimaha b oo keliya waxaa noo soo bixi inay tahay minus two over toddoba, minus two over seven ayaa noo soo baxaysa b. Marka waxaa noo soo baxay minus two over seven. Hadda waxaa haysanaa qiimaha a oo ah minus three over seven, qiimaha b oo ah minus two over seven. Waa qaybta a baa hadda ka shaqeyna. Qaybta b aan noo dhimay. Marka qaybta b ayaa noo dhimay. Qaybta b maxaa la marka? Write down the real, imaginary and the parts of z1 and z2. Waxaa soo saartaa real part iyo imaginary partiga z1 iyo z2. Waxaa sameynaysa marka real part, waxaan dhahaynaa real part of z1 waxay la mid tahay 3a plus 2 oo qaybta u horeysa aan soo saarnay oo qaybta su'aasha ku dhex jirtay ahayd. Kadib a aan bedelanaa, a qiimaha soo helnay ayaan ku bedelanaa. Marka convert a waxaan u bedelanaa qiimaha soo helnay wuxuu ah minus seven, minus three over seven. Maxay sameynaysa marka? Real part of z1 waxay la mid tahay three soo qaada, three oo haatan horgala ah. A waxaa soo heshay minus three over seven, ku bedelo plus two haatan sida u qoro. Kadib three waxaa ku fataa minus three, waxaa soo baxa minus nine. Three-dan hoose hal qarsan, marka hal ku fataa toddoba waa isla toddobadii. Plus soo qaado, plus markaa soo qaadato plus two, marka waxay noqon meeshan plus two noqoni. Kadib waxaa sameynaysaa marka three waxaa ku fanaysaa minus three waa minus nine oo loo qaybiyo toddoba plus two dheh. Kadib waxaa sameynaysaa intan ayaa minus nine oo loo qaybiyo toddoba oo lagu daray two ayaa waxaa oranaysaa LCM. Marka waxay noqoni LCM waxay noqoni waa toddoba oo aseeyo ah. Kadib toddoba qayb waa hal, hal waxaa ku fataa minus nine, waxay noqoni minus nine oo lagu daray toddoba. Waxaa u qaybisaa twodan oo hal u qarsoon, waxay noqoni toddoba hal u qaybi toddoba waay. Toddoba waxaa ku fataa laba waa 14. Kadib waxaa sameynaysaa minus nine iyo plus 14 kala jar, waxaa waaye shan oo loo qaybiyey toddoba. Shan oo loo qaybiyey toddoba noo soo baxaysa. Minus nine lagu daray 14 loo qaybiyey toddoba, shan oo loo qaybiyey toddoba ayaa real part of z1 noo soo baxay. Real part of z2 ayadana waxaa haysataa b plus one, waa su'aasha ku jirta b plus one. Kadib waxaa sameynaysaa b dan qiimaha bedesha bedel. Waxay noqon marka minus two loo qaybiyo toddoba aan soo helay qiimaha b. Kadib waa bedelaysa marka minus two oo loo qaybiyo toddoba oo lagu daray halkaas. Kadib waxaa sameynaysaa minus two oo loo qaybiyo toddoba oo lagu daray hal ayaa LCM raadinay. Waxay noqon marka LCM ka waa toddoba waaye. Toddoba toddoba qayb waa hal, halka ku fataa minus two ayay lagu daray dheh. Haddana toddoba waxaa qaybisaa hoose hal ah waa toddoba, kor ku dhufo waa isla toddobadii.
Kadib waxaa sameynaysaa minus two iyo plus seven kala jar, waxay noqonaysaa shan oo loo qeybiyey toddoba. Marka halkaas waxaa noo soo baxay in real part of z two iyo z one ay isku mid yihiin oo same equal ama equal of complex number ay tahay. Waa toddoba loo qeybiyey shan, shan loo qeybiyey toddoba iyo shan loo qeybiyey toddoba ayaa noo soo baxay. Marka waxaa noo dhima qeybta imaginary part ah oo waxaa rabaa iyadana inay isku mid ay noqdaan. Imaginary part of z one waxaa haysataa three b minus one. Kadib waxaad sameynaysaa b waxaad bedelaysaa qiimaha soo helay. Waxay qiimaha soo helay minus two oo loo qeybiyo toddoba. Kadib waxaad sameynaysaa three soo qaado, b waxaa ku bedelatay minus two oo loo qeybiyo toddoba, minus one soo qaado. Kadib minus one ka soo qaadatay. Kadib waxaad sameynaysaa three waxaa ku fataa two, waa minus six oo loo qeybiyo toddoba. Kadib halkaas markaa joogto minus one soo qaado, minus one haysata. Marka waxaa haysataa minus six oo loo qeybiyo toddoba oo laga jaray hal. Marka waxaa haysataa minus six oo loo qeybiyo toddoba oo laga jaray hal. Kadib minus six oo loo qeybiyey toddoba oo laga jaray hal ayaa waxaad u raadinaysaa LCM-ka. LCM-ka waxay noqonaysaa toddoba soo qaado, toddoba toddoba qeyb waa hal, hal waxaa ku fataa minus six, waxay noqonay minus six. Minus soo qaado, toddoba waxaa qaybsaa hoose hal ah oo halkan ku qarsoon waa toddoba, hal kor ku dhufo oo toddoba ah. Kadib waxaa soo bixi in minus six iyo minus seven marka isku daro, maadaama isku calaamad yihiin, ay noqonay 13 oo loo qaybiyey toddoba. 13 oo loo qaybiyey toddoba ayaa noo soo baxay imaginary part of z one. Z two marka noo dhiman. Z two ayaan see ku helaynaa? Waxaan ku helaynaa in imaginary part of z two waxaa haysanaa minus a plus two minus b. Meel kastoo a waxaa ku bedelaynaa qiimaha soo helay, meel kastoo b ku jirtana waxaan ku bedelaynaa qiimaha soo helay. Marka waxay noqonay a waxaa ku bedelaynaa minus three over seven, b na waxaa ku bedelataa minus two over seven. Oo kasoo shaqeyno aan soo helay. Waxay noqon marka minus u horey soo qaado, a-da waxaa ku bedelataa minus three over seven plus two dheh, waa meesha qoran tahay. Minus soo qaado, b maxaa ku bedelanaysaa minus two over seven. Kadib waxaad samaynaysaa minus u horey soo qaado, minus three over seven soo qaado, plus two dheh. Kadib minus tan iyo minus isku dhafo, laba minus isku dhafo, waxay noqonay plus two over seven. Kadib waxaad samaynaysaa minus u horey soo qaado, minus u hore markaa soo qaadato waxaa samaynaysaa maadaama intaan haysano plus two soo hormarsii. Kadib labadan oo minus maxaa waa minus three over seven iyo plus two over seven ayaa waa kala jaraysaa maadaama isku mid yihiin, waa fraction oo hooseysa isku mid yihiin. Hal ka qaado laba toddoba, kadib minus two iyo plus two kala jar, waxaa noo soo bixi minus one. Marka waxay noqotay plus two soo qaadanay oo haddana kadib minus meesha noo soo baxay labadan qaybtan iyo qaybtan waxaa noo soo baxay minus one over seven. Kadib waxaa haystaa two, waxaa haysataa two, weliba waxaa minus two plus, waxaa haysataa minus two plus one over seven. Sababtoo ah meeshan waxay noqon plus isku bedeli, minus tan waxaa ku fataa two, waxay noqon minus two, haddana minus waxaa ku noqonaysaa minus plus seven ay noqonay. Marka waxaa samaynaysaa inta waxaa raadinaysaa LCM. Marka LCM waxay noqoni toddoba, kadib toddoba waxaa ku fataa hoose hal ah waa toddoba, toddoba waxaa ku fataa minus 14 ay noqonay markaa two dhufto ayaa lagu dara dheh. Haddana toddoba waxaad ku dhufataa toddoba toddoba qayb waa hal, hal hal waxaad ku dhufataa hal, waa isla halkii. Kadib waxaad samaynaysaa minus 14 waxaa ka jirtaa hal, waa kala calaamad, waxay noqonaya minus 13 oo loo qaybiyey toddoba. Marka stepkaas aan ka boodnay, waxay noqotay marka 13 loo qaybiyo toddoba. Halkaas marka waxaa noo soo cadaatay in ay imaginary part of the two one is two ay isku mid yihiin oo as minus 13 loo qaybiyo toddoba. Dhanka kale one waxaa soo baxay minus 13 loo qaybiyo toddoba. Qaybta real part haddaan ku laabano, waxaa noo soo baxay z one shan oo loo qaybiyo toddoba, z two waxaa noo soo baxay shan oo loo qaybiyo toddoba. Marka waa isku mid, waa same complex number ama equal complex number ayaa loo yaqaanaa.